Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda quruxda badan meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa Mariya Cooking Channel, channelka naga daawanaysan aniguna waa Maria. Maxaa idin wadaa maanta? Noloshaada ma ku fakarta rooti inaad keeg ka samaysatid? Haddii aad hore ugu fakarin, anaa maanta ku tusaayo. Iga faa'iideyso haddii kaseenin. Haddii kaseysane, waa fakarkeyga waa mar labaad kula wadaagay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina quruxda badan iyo sida quruxda badan oo iisoo booqateen. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddaa igu cusub tahayna, please subscribe ii saar, like iyo commentigana waa dhiirigelinteena. Waa ku mahadsantahay booqashadaada mar waliba. Maanta waxaan idin wadaa keeg yar oo aan ka sameeyey rooti. Rootiga ismariska ma ahan wax saas u sii weyn, waa wax yaroo iska fudud, waa wax yaroo iska macaan, waa wax yaroo ciyaalka jecel yihiin, dadka waaweyn xitaa jecel yihiin. Maasha Allah, ani aadaan u jeclahay waxyaabaha macaanka, maba liiga soo gaaraba ani markaa runtan in sheego, zaaid aan u jeclahay, maasha Allah. Marka daawasho wacan, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka heshiin oo idin cajab geliyo. Marka ku mahadsantiin waqtigiina quruxda badan iyo sida quruxda badan ay ila joogtaan, walaalahayga qaaliga ah. Mar walba waxaa jeclahay wax alaaliya wixii aan kasaayo ama wax alaaliya wixii aan isdhihi karo way ku cusub yihiin asxaabtaada inaan idiin soo kordhiyo. Marka waa rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidiin. Sidaas uu qurux badan yahay koleet waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo dhadhankiisana anaa niiga hubo. Koley waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidiin asxaabta quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Daawasho wacan asxaabteeda quruxda badan, insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan.
Maasha Allah, asxaabta waa ila socotiin aan umaleynaya. Hadeertan waxaa u baahan tahay 3 qaado oo labaniyad ah. Waxaa kaleetooda u baahan tahay 2 koob caano ah. Hadeertan labaniyad waxaa ku qasaa wax yar oo biyo ah, kama badinayo. Waa ku walaaqaya, si fiican ayaan isku soo dhex gelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa u baahan tahay 2 koob oo caano ah. Ma awoodin markaan cabirayna idin tuso, waa koobkaas yarka ah. Koobkaa doonta ku cabiran kartaa, koley waa qiyaastaada. Ulajeedada micnaha waxay tahay sida loo sameynayo iyo wax walba inaa fahantid. Haddaa ka doontid waa ka badsan kartaa, haddaa doontidna waad ka yareysan kartaa, micnaha qiyaasta faamilkaaga. Marka 2 koob caana isticmaali iyo 3 qaado labaniyad ah iyo 2 qaado sokor ah. Haddii sokorta zaaid u jeceshid waa ku badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa. Khalaas, labaniyada darta caanaha markii kusoo daro waxaa karinayaa 1 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo. Kabacdi haddana waxaa ku darayaa si qaado qaado ah rootigii. Kabacdina waa kusii karin doonaa ilaa uu rootiga ka baaba'ayo. Jaa wuu bashiidan yahay, isa bur wuxuu noqday, bur camal oo noqday, laakiin intuu ka baaba'ayo oo si fiican isku dhex galayaan waa karinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa fahanteen macnaha sida waxa uu aad u fudud yihiin. Horta wax saas u adag ma ahan, maasha Allah. Waa kan hadda jaa labaniidii ku dari. Hadda after 2 daqiiqo waaye. Kabacdi waxaa ku daraya rootiga, tartiib tartiib saas ugu soo daraya. Wareer dhan ma jiro, wax weyn ma ahan, wax culus ma ahan, maasha Allah, aad ay u fududahay. Hadda diyaar waaye, ma awoodin inaan kaamirada idinkuga hayo ilaa aan ka karinayo. Hadda jaa diyaar waaye, meesha sokorta ku shubanaya, jaa sokorta diyaar ay ii tahay. Kabacdina waxaan gelinayaa foornada muddo 20, 15 daqiiqo ah, 150 degree, kama badnay digriiga, waayo inay zaaid u karsanto muhiim ma ahan. Waa kana hadda jaa waa kasoo bixiyey foornadii. Waxaan gelinayaa talaajada muddo ah 2 saacadood, 3 saacadood. Adi saacad uma qaban, laakiin adi 3 saacadood iska dhibo. After talaajada markay kasoo baxdayna waa tanaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Sokortii way dhalaashay, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo macaanteeda, dhadhankeeda. Saxankii la saari lahaa waa kaas. Haddana saxankii waa kana iyadoo laga soo dhameeyey, maasha Allah. Asxaabta, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo ila joogtaan iyo waqtigiina quruxda badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar waliba. Mahadcelintiina meeshaan kuma soo koobi karo. Waxaan rajeynaya adigan inaa baroobaysid insha Allahu tacaala. I fiirsanaya hadeertaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.